Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warar deg deg ah. Halkani waa shabakada Calanka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa kulan deg deg oo xasaasi ah caawa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kadib shir ay maanta la qaateen xubno ka tirsan safiirada caalamka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan isdul taagi doonaa dowladda Soomaaliya oo soo saartay awaamiir amni oo gaadiidka ciidanka iyo sidoo kale ciidamadaba ee markaasi ku socda, amarkaasi oo ka soo baxay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Sheekh Maxamed. Haddaba waxaanu eegi doonaa go-aanka dowladda ka soo baxay ee xagga amniga la xiriira iyo qorshaha ay dowladdu u damacsan tahay. Qodobadeena kale aanu eegi doono waxaa ka mid noqonaya magaalada Baydhabo oo doorasho gacan kurimis ah oo musharax dooran, madaxweyne dooran ay dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Baydhabo, kaasi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qodobadaasi oo faahfaahsan isku dariya goordhow. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, saaxiibayaal, legareeya, aragtidiina noogu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka misna commentiga. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo dhan. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhow oo caawo ah shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kaga hadleen shirkooda xaaladda wadanka iyo sidoo kale kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale shir ay la qaateen maanta xubno ka mid a safiirada beesha caalamka. Shirkaasi oo hordhac u ah shir maalinta berita ah golaha mustaqbalka iyo safiirada beesha caalamka guud ahaan ay kaga arrinsanayaan xaaladda Soomaaliya. Kulanka maanta ee xubnaha mucaaradka waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah madaxdii hore ee dalka sida Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Haddaba kulanka xasaasiga ah ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyo beesha caalamka ee mucaaradka u dhexeeyey, ayay dhinacyada mucaaradka Soomaaliya waxay si toos ah wakiilada beesha caalamka ugu wada hadleen xaaladda dalka iyo diidmadooda la xiriira sida ay dowladda Soomaaliya wax u dooneyso. Warar laga soo xigtay mucaaradka Soomaaliya oo kulanka maanta ah ayaa sheegaya in dhinacyada mucaaradka iyo safiirada ay la kulmeen, oo ah kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobey iyo safiirka Britain, inkastoo ay xubno kala fadhiyeen, waxay markaasi dhinacyadu ay si wada jir ah ugu ballameen in dalka xaaladiisa hal dhinac oo midaysan looga soo wada jeesto sidii looga samata bixi lahaa Soomaaliya marxaladda halista ah ee markaasi ay wajahayso ee ka dhalan kara muddo dhaafka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xukunka kusii joogo. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa caddeeyey isla markaana adkeeyey go-aankoodii hore ee ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanay marnaba ka aqbali doonin sida uu wax u doonaya ee ah inuu xukunka iska joogo oo sida uu isagu rabo markaasi uu wax ka dhigto, taasi oo ay u arkaan xadgudub sharci oo ka hor imaanaya dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulanka intii uu socday dooda xasaasi ah la isku dhaansaday. Wakiilada beesha caalamka waxa ay garwaaqsadeen dooda xubnaha mucaaradka iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudxuleedkiisa dastuuriga ah uu kaga egyahay marka la gaaro May sanadkan 2026, 15-ka May, isla markaana aysan dhankooda ogoleen wax waliba oo keeni kara halis iyo khatar dalka uu lagu hadla galo. Wakiilada beesha caalamka ee shirkan fadhiyey ayaa tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dhankoodu horey ugu sheegeen inaysan aqbalaynin sida uu wax ku wado, sidoo kalena ay dhankoodu doonayaan in laga wada xaajoodo dhammaan arrimaha taagan, isla markaana ay mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeynayaan in talada la isla leeyahay uu madaxweynuhu dhexda soo dhigo. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in mucaaradka Soomaaliya ay dhankoodu u sheegeen wakiilada beesha caalamka in 15-ka Meey wixii dalka ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha waqtiga uu kasii dhammaanayo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo dalka loogaga badbaadin karo madaxweynaha iyo kooxdiisa in markaasi ay qaadaan. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegeen in dhankoodu ay weli diyaar u yihiin wadaxaajood dhab oo miro dhal ah.
isla markaana heshiis rasmi ah looga gaaro arrimaha marxaladda kala guurka. Laakiin waxay tilmaameen 15-ka Mey wixii ka dambeeya in aysan aqbalaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii in ay markaa hor fadhiistaan. Waxay ku eedeeyeen inta kulanka uu socday, sida laga soo xigtay mucaaradka, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi marar kala gedisan uu qaab been abuur ah mucaaradka Soomaaliya ku sameeyey, isla markaana uu mucaaradka inta kulan isugu yeeray, kadibna kulankii oo aan wax natiijaha ka soo bixin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu balamiyey marar kala duwan mucaaradka, ilaa ugu dambeyntii uu madaxweynaha ka mermeeriyey qodobadii masiiriga ahaa ee laga doodayey. Waxay tusaale usoo qaateen sanadkii tegay dabayaaqadiisii fadhiyadii shanta kulan ahaa oo ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ha yeeshee ay ahaayeen dhammaan kulamadaasi in kuwa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu keliya ka lahaa sawiro iyo sidoo kale dhoolotus un, ha yeeshee uu diiday qodobadii lagu haystay in laga xaajoodo. Si weliba markii uu soo dhammaaday kulankii maanta ee mucaaradka iyo safiirada mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa isugu yimid mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka lagu magacaabo Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ahayd goobta shirka xasaasiga uu caawa ka dhacay. Xubnihii ka hadlay shirkan uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad ugu nuuxnuuxsaday in madaxweynaha ay u harsan tahay keliya 15 maalmood. 15 maalmood kadibna madaxweynaha uu la mid noqonaya iyaga oo madaxweynihii hore u yahay, talada dalkana ay soo dhammaatay waqtigii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii waxa uu doono uu sameynayay. Haddaba waxay kaloo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya u caddeeyeen xubnaha kulanka caawa ay la qaateen odayaasha iyo xubnaha dhaqanka iyo qeybaha bulshada shirkan ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho in dhankooda looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay isu soo baxaan marka la gaaro 15-ka Mey oo awood loogaga hortago isku dayada iyo ficilada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in dalka badbaadadiisa laga shaqeeyo. Shirka caawa ee mucaaradka iyo dhaqanka iyo qeybaha bulshada ee ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho wuxuu ahaa mid soo jiidasho lahaa, islamarkaana qalqal xoogan ku abuuray garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la dareemayey mucaaradka Soomaaliya hadallo adag oo ay markaasi adeegsadeen iyo ereyo waaweyn oo ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadeed. Inkastoo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, sida Axmed Macalin Fiqi oo qoraallo soo qoray la arkayey isaga oo ka falcelinaya khudbad jeedinta caawa ee mucaaradka iyo hadallada adag ee gelgelay dowladda ay adeegsadeen, Fiqi oo ereyada caanka ah ee aflagaadada u muuqday adeegsanaya ayaa ugu yeeray xubnaha mucaaradka madasha calaacalka, waxa uuna sheegay inay yihiin, sida uu hadalka u dhigay, kuwo ku fashilmay saaxadda siyaasadda, isaga oo difaacaya dabcan dooda madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ah in dalka isaga uu mas-uul ka yahay, waxa uu doonana uu markaasi sameynayo ee ah qorshihiisa yoolkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha masiiriga. Xaaladda Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay mid farakabax ah. Dadka waxgaradka waxay ka digayaan isku dhacyo hubaysan in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan, dagaalkii sokeeye in dalka uu dib ugu soo laabto iyo xaalado kale oo khatarteeda leh, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay ka walacsan yihiin in markaasi keeni karto dagaal sokeeye iyo wixii dalka ka dhacay 1991-kii oo kale. Hagaag, wararka degdega ah ee aad kala socotaan shabakada Calanka ayaa daawanaysaane. Marka kan aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhanka ammaanka la xiriira. Amar ka soo baxay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa markaasi lagu xakimeeyey isticmaalka gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed, ayaa soo saaray amar lagu xadidayo gawaarida ciidanka xoogga dalka ee markaasi adeegsadaan mararka qaar saraakiishii hore iyo saraakiisha kale ee xilalka qaaday dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Taliyaha ayaa amar ku bixiyey in gaari uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan lagu arki karin dhinac kale oo aanu ahayn ciidanka. Kuwa maqanna wuxuu amray in si deg deg ah loogu soo xareeyo talisyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka.
Amarkan ka soo baxay taliya Ibraahim ayaa ah mid looga hortagayo sida muuqata in ciidan hub culus wata ay dhinaca safka mucaaradka Soomaaliya ka soo muuqdaan, misna ay soo galaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo iminka dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo magaalada Muqdisho, wadooyinka soo gala iyo gaadiidka soo gala lagu ilaalinayo in ciidan ka tirsan kuwa qalabka sida militariga oo iyagoo gaadiidkooda wata soo galaan magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa ka cabsi qabta mucaaradka in hubkooda ay la yimaadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamada taabacsanba. Ciidanka dowladda ay ka cabsi qabta ayaa u badan kuwa qoysaskoodii ay dowladdu ka barkacisay guryahay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, isla markaana ay dowladdu dhibaato xoogan kula kacday muddooyinkii ugu dambeeyey. Mucaaradka xubno ka tirsan oo marar kala gedisan hadlay ayaa laga soo xigtay in sheeganayaan ciidanka qayb badan oo ka mid a maanta inay cabursan yihiin, isla markaana isbedel doonka mucaaradka ay markaa taageersan yihiin. Wixii kasoo kordhaa arrimaha siyaasadda wararkeenna ayaad kula socon doontaan. Mahadsanediin, nabadgelyo.